Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulamo waxa ay la qaateen mudanayaal ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa gaadiid dagaal iyo agab ciidan waxa ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo gebagabeysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo taalay deegaanada maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen doorashada golaha shacabka oo lagu dooranayay deegaanada maamulka Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Aadan Ar.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta soo gebagabeeyey doorashada lixdii kursi ee ugu dambeysay 37 kursi oo taallay Puntland, waxaana saaka la doortay lixdii kursi ee u dambeysay oo doorashadu ay ka dhacday Garowe, xerada 54aad oo ah xero ciidan oo ku taalla magaalada. Waxaana doorashada kuraastan ay ahayd hab gacantaaga, mana jirin codayn toosa oo lagu doortay musharaxiinta u taagnaa kuraastan. Dadhan 3 saac ayaa lagu soo gebagabeeyey doorashada lixdan kursi oo ahaa kuwii ugu dambeeyey ee Puntland, oo qaybtooda uu ka taagan yahay muran xoogan oo ku saabsan ismada gobolka Mudug ee Puntland oo horey u sheegay in la boobay kuraasta 199 iyo 198 oo saaka ka mid ahaa kuwa lagu doortay magaalada Garowe. Qaar ka mid ahi musharaxiinta ku guulaystay doorashada ayaa ka hadlay dareenkooda.
Dhammaantoodna waxaan ugu shaqayn doonaa si siman. Laa tasriiba calaykum alyowm. Cid maaragtay revenge iyo waa kala leexanay iyo midna ma jiri doonto. Dhammaan dadka ahlu sharafka oo aan matalo oo Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dadka gobolka Mudug aan ka soo jeedo, dhammaantoodbana waxaan ugu shaqayn doonaa sidii aan horey ugu shaqayn jiray iyo si ka sii fiican.
Mas-uuliyaddaas qaadana waan soo doontay, waana ku faraxsanahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mas-uuliyaddeeda ka soo dhalaal hadduu Alle.
Musharaxiin badan baa kula tartamaysay oo kursiga adiga lagu asteeyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Walaalaha iyo musharaxiinta kale ee hanku kaga jiray kursigan inay qaataan waa rag wax soo bartay, aqoon-yahanaa khibrad leh, runtii iyaguna geeyey kursigan inay helaan, calafkuna aanu isiiyey. Insha Allah iyagana waa wada shaqayn doonaa, dowladnimaduna way ballaaran tahay.
Ugu dambayntii, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland iyo kan heer federaal ayaa sheegay inay soo dhammaatay doorashada kuraasi taallay Puntland oo ahayd 37 kursi, iyagoona sheegay inay si cadaalada ku dhacday doorashooyinka Puntland ee lagu dooranayay baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii culayskan jiray ee guddida ku shaqaynaysay iyo canaanta badan iyo dhaliisha badan loo soo jiiday diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay wixii noo hagaagay waa Ilaahay mahadii, wixii naga xumaaday waxa weeye waa naftayda shaydaan. Waxaan ku shaqaynaynay isxilqaan iyo xilkasnimo iyo wadaniyad. Wax badan oo caqabad ahna waxaa laga yaaba haddii aan wax badan ku weecan lahayn inaan sidan wax u hirgaleen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa canaanka iyo abreer ma doojo. Marka haddii baqdin badan iyo waxyaalo badanna galaan, waxaan filayaa halkan ma soo gaareen. Marka waxaan leeyahay guul baan maanta joognaa.
Oo 37dii kursi ee golaha shacabka iyo 11kii sanatar ee aqalka sareba si guul ah oo farxad leh ayay inoogu soo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa meelaha dhiman oo isteedyada kalena inay sidaasoo kale usoo dhammaadaan. Dhammaan musharaxiinta guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay noo soo gabagabowdo doorashadii xilliga badan aynu ku soo jirray, su-aalaha badani ay ku dhex meeraysanayeen, ku qaadatay waddanka dhammi uu u soo hanqaltaagayey, la rabay in lagaga baxo waxyaalaha maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyadoo waddanka meelo badanna hore ugu gabagabowday, innaguna aan nasiib u yeelanay maanta inaynu ku gabagabayno halakan. Waxaynu ku qabanay Puntland 48 kursi oo 11 kursina ay yihiin aqalka sare, 37 kursina ay yihiin aqalka hoose. Mahad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay si nabadgelye ah oo wanaagsan oo hufnaan ah inuu ku dhameeyey. Rabaa inaanan ilaawinin xaggii dhaqanka.
Odayaashii dhaqanka, ha noqdeen isimo, ha noqdeen cuqaal iyo guddiyadii soo dooranayay ergooyinka oo si hufnaan iyo waqti dhowr uu ku jiro iyaguna u soo gudbinahayay ergooyinka ay mas'uulka ka ahaayeen inay u soo xulaan kuraasta kala duwan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga. Waxaan rajaynaynaa inay sanaaduuqda iyo waraaqaha ay hayaan iyo dukumentiga ay hayaan inay ku soo wareejiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Xasan Aadan Aar, Somali Cable TV, Garowe.
Dowladda Shiinaha ayaa gaadiid dagaal iyo agab ciidan waxay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Xoogsade.
Dowladda Shiinaha ayaa dowladda Soomaaliya maanta ku wareejisay gaadiid dagaal oo loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Goobta ay dowladda Soomaaliya ay kula wareegeysay gaadiidka waxaa ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Runtii maantay oo ay tahay 18-ka bishii saddexaad 2022-da, waxaa farxad weyn inoo ah inaan isugu nimaado xafladdan qiimaha badan oo runtii aan isleeyahay waa xaflad aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan waxaad arkaysaan gaadiidka qiimaha badan ee nuucyo kala duwan ah oo halkan yaalla oo dowladda Jaynaha ay ugu tala gashay inay ku wareejiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaminsanahayna runtii inuu yimiday wakhti aan u baahnayn. Dabcan gaadiidkaanu ma ahan gaadiidkii ugu horreeyey ee dowladda Jaynuhu ay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mana noqon doonyo Ilaahay idankiis kii ugu dambeeyey ee ay ku wareejisay. Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka, anigoon hadalka ku sii dheeraanayn, inaan u mahad celiyo dowladda Jaynaha.
Dowladda China waxay naga caawisaa waxyaabo tiro badan, laakiin maanta arrinka aan halkaa u fadhina oo ah arrin aad u muhiim ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu xoojinayo waxay astaan u tahay saaxiibtinimada iyo wax istarka qof walba wakhtiguu u baahan yahay oo baahida gaarka ay hayso inuu wax istaro. Dalka Soomaaliya wuxuu kula jiraa dagaal argagixisada Geeska Afrika ugu weyn oo ah Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan naftooda ay hurayaasha ah, waxaa keliya lagula diriri karaa inaan haysanno agab nagu filan oo aan kula dagaalanno. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana ugu u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan. Waxaan rajaynayaa gacanta ammaanka ay galeen oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in wax weyn ay ka tari doonto.
Ugu dambeyn, safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka caawiyaan dhanka gaadiidka dagaalka.
And today you can see that we have the military assistance here with about 20 high mobility trucks, about five 10-ton refuelers, five 10-ton water wagons, and five high mobility military ambulances. As we know that you would like to take over the security responsibilities back into your own hands, and one of your priorities is to increase the mobility of the Somali forces. I believe these vehicles and equipment will go a long way towards helping you increase the mobility of your forces and take over the security responsibilities back to your own hands. So I think with this equipment and the vehicles, I think all of us will be in a better position to see new progress made in Somalia To regain the security and peace back in the country. And with stronger peace and security in the country, there will be more we can do to help the Somali people regain peace, development.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey dib u habeyn ballaaran ku sameynaysay ciidanka xoogga dalka, iyadoo dowlado dhowr ah ka helaysay kaalmo isugu jirta gaadiidka, hubka iyo tababaridda ciidanka. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo deegaan doorashadeedu ay tahay Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in kursiga beesheedu ay leedahay loo wareejiyey beel kale. Warkan faahfaahintiisa waxa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo ku fadhiday kursiga tirsigiisu yahay Hob 0 133 oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku eedeysay inay duudsiyeen beesheeda kursiga ay ku lahaayeen golaha shacabka, islamarkaana loo xiray reer kale oo aan xaq u lahayn.
Waxaan ka hadlaya weliba sii cabaara qabiilka markaan ka soo baxana, kursiga isbeshil lambarkiisu yahay Hoob 133 ee yaala deegaan doorashadiisu Kismaayo. Waxaa dhacay kursigaas in nin dani oo wato weligiin igu dabwaday dan gaar ayagoo lana ay wataan danaha gaarka ummad kale in loo soo xoogo. Nin meesha tallaabada ka qaaday dantuu sameynayo ama uu sameyn doonana ma garanaye, ayaa nin aan beeshanada ahayn oo Raxanweyn 9 iyo 8 ay kaliyihiin, 8 oo garwaalo ah, kursigii loo xiray. Waxaa nasiib darro ah xadgudubkooda mid u soconayo hadduu ahaan lahaa isku daygooda xataa xaaraanta ah waxbay u ahaan lahaydoo kursiga dumara iskale waa qoondadii haweenka. Kursigaas maalintii qoondada la bilaabay 12% laga soo bilaabay ilaa abtunow dumaraa ku fadhiyo. Haddana sidii heshiiskii lagu heshiiyey waxay ahayd beeshii saddex iskale in gabar ay keenaan. Raggeeni waa la keenay, dumar waaye, dumaraa iskale, cidna ma bedeli karto. Hadday bedeshana waa wax la iskaga dambeyn doono insha Allah. Taaniyan beeshaydana way hadashay, qaladka misteega lagu sameeyey beeshii beel aan ahayn ayaa la keenay oo loo xiray weliba.
Xildhibaan Luul Cabdi Aadan ayaa sidoo kale sheegtay in loo diiday inay ka baxda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu ku wajahneyd magaalada Kismaayo halkaasi oo uu kursigeeda yaalay. Waxayna dhanka kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka codsatay inay hesho cadaaladda.
Shalay iyo maanta airboortkan taaganahay, airboortka waan ka bixi waayay. Mar la igu dhaho diyaaradaha waa buuxaan oo laguma qaadayo. Maantana dadka reerkayga intay isoo waceen, haddaad lugta soo saartid shirqoolaa diyaar kuwa ee magaalada ma imaan kartid, sas la igu rido aan u baaqday. Soomaaliya ma i qabataa? Waxaan halkan baaq oga dirayaa ugu horeynta maxkamadda sare, guddiga siid iyo fiid, ra-iisul wasaaraha ee loo xil saaray loona idmaday inuu doorashadan hogaamiyo, khaasatanna dumarka koondadooda oo dhooro. Ra-iisul wasaare, hooshaada hadday dhab tahay, annaga raggii waan keenay, haddii lagu daro senatarka waxaan keenay saddex rag ah beesha Geeladle. Gabadhii baa lagu dhegan yaho rag oo beeshiisa ahayna loo keenay. Haddaa cadaaladda iyo soomaalinimada aada shalay aada ballanqaaday aada fulinaysid, waa lagaaga fadhiyaa. Waxaan kaloo halka ugu sheegayaa gabdhaha u ololeeya xaquuqda koondada dumarka ee meel walba ay joogaanna, arrinkaasaa igu dhacay. Arrinkaas Soomaaliyey, heerka dumarka loo liido ama lagu xadgudbo in beelihii beele aan ahayn intay go-aamiyaan nin maan ninkii ahayn ay keenaan ima qabato. Mar walbana waan ka dacwoonayaa. Waxaan ka codsanaya si gooni ahaan aan uga codsanayaa prime ministerka, hadduu gabdhaha koondadeedii uu diyaar u yahay iyo cadaalad uu u wado doorashada, kursigaa waa inuu laalaa. Haddii aan dumar la siinayn, dumaraa iskale. Marna ka hari maayo, kana ma hari mayno, maxkamadaan la koraynaa in la joojiyo guddiga fiid iyo siid gobolada iyo kan federaalka koondada dumarka kursigooda aan beesha ninka aan ahayn oo heshiiska gaarka lagu soo galay in laga joojiyo, aana la dooran. Weli lama dooran, farahooda waxba kama bixin, farahooda wixii way ku jiraan. Kursigaas xaaraan qadcan waa doorashadiisa inay dhacdo, waana loo xiray. Magaaladii anigu aan deganaa degaankayga ahaana handadaad iyo maamulka hadda haystaan ka geli waaye. Marka intaasaa jirto.
Saasayna wax u jiraan. Soomaali Maxameday, ogaada ee inta sharciga iyo soomaalinimada jecel oo damiirnimo Soomaaliyeed ku jirto, meel kastoo joogtiina, dhibaatada dumarka lagu hayo iyo labada maamul waxyaalaha ay ku hayaan ay leeyihiin weliba waxbaan aan sibaan wax u hogaaminaynaa, hogaankooda waa noocaasee nala arka. Assalaamu calaykum. Cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimo iyo xadgudubka dumarka dhulka lagu jiidayo iyo dadka mas-uuliyiinta isku sheegayo dhahayan weliba han siyaasadeed oo Soomaaliyeedaan rabnaa, oo dumar intay u heshiyaan tabartooda ku ururtay dumar laba qof laba maamul inay iskugu tagaan ee kursi dumar qabiil aan qabiil ahayn u keeno, waxaan leeyahay ka waantooba, idamana soconayso, mana la samayn karo. Soomaalinimo hadday jirto, meesha sharcigaa jiro, sharcigaa la iskugu yimid, soo maaha? Shuruucda waddanka ka jirto, xeer iyo dhaqan dad xishoonaya. Horta dumar inay mas-uul isku sheegaan, dumar inay la xarbiyaanba ma ahaynbo.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan weriyaashii kala qaybgelay tebinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.